Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu furay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana daafuray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cismaan.
Marka ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa kalfadhiga afaraad oo maanta noo furmaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diirnayd, sida quruxda badan aada noo soo dhoweyseen. Runtii farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle, inaan xilal isla qabsanno, in meelaha aan werwareegno. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Hirshabeelle guul ayaan u rajaynayaa. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa kalfadhiga dambe oo soo socda oo shanaad weji kan ka quruxsan haddii aan nool nahay inuu gaaro. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa mar labaad. Waxaan leeyahay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle wuu noo furan yahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka warbixiyey wixii u soo qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kalfadhigii marka saddexaad aakhirkiisa waxaan dooranay madaxweynaha hadda goobtan jooga, isla muxuu ahay kalfadhigaas waxaan ansixinay golihii wasiiradu soo dhisay. Runtii gabagabadii kalfadhigaas waxa aan ansixinay dhowr sharci oo ka mid yahay sharciga maaliyadda oo ka kooban afar qayb ka koobnaa, qaraaraad badan oo ku saabsan guddiyada madaxa bannaanna waxaan u gudbinay xukuumadda, iyaga laftooda waxay ku jiraan brosesskaas oo waa runtii wax badan aan ka qabanay. Arrimaha dib u heshiisiinta wax fara badan ayaan ka qabanay. Waxyaabaha uu waaweyn oo la taaban karo baarlamaanka qabtay intaas ay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta isqabsadaan ayna u wada sinnaadaan baarlamaankooda.
Shanta maamul goboleed ama dowlad goboleed ay ku heshiiyaan sida labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu midoobeen in mar la furo marna la xiro. Maalmo ka hor saaad og tihiin Baydhabo ayaa loo furay, maantana kan waxaa dhacaysa in bil ama maalmo kadib haddana sidaasoo kale gobol kale loo tago. Intaas waa tala soo jeedin aan la wadaagi doono madaxda kale ee maamul goboleedyada si loo mideeyo, si loo madeeyo furitaanka iyo xiritaanka baarlamaanka.
Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isagana ka hadlay in goordhow la dhisi doono baarlamaan casri ah. Waxaa kale uu sheegay in gacanta haddii la isqabsado amniga deegaanada Hirshabelle uu hagaagi doono.
Dhismo waa la dhisi doonaa. Baarlamaanka ugu weyn maamulada ayaa laga dhisi doonaa xarunta Jowhar oo hadda naqshadiisii iyo tartankiisii dhammaaday. Laakiin horumar laguma gaaro dhismo, horumar laguma gaaro gaari qurxan, horumar laguma gaaro xafiis fiican. Horumar waxaa lagu gaaraa kala dambayn, maskax caafimaad qabta, is-aaminaad, dhinac isula socosho. Maamulku intuu jira wax badan waa qabtay, laakiin wuxuu qabtay waxa u dhimanaa ka badan. Dhinaca amniga, dagaaladii aan ka bilownay oo aan cadowga kula dirinaynay, Soomaaliyoo dhan waa la socotaa, waa maqashay. Mar alla markay meel fiican soo gaartaba colaad qabiil iyo gadaalka furfurid iyo muxuu ahaay dakano aan jirin abuuriddeeda ayaa gadaal looga haystaa.
Maxamed Kalfa, TV-ga dowladda Galmudug, Jowhar.